بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Faysal Maxamuud Axmed. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare, chapterka saddexaad, dagaalkii labaad ee dunida. Dagaalkii labaad ee dunida waxaan focuska saari doonaa oo ka hadli doonaa saddex cinwaan oo muhiim ah. Saddexda cinwaan aan casharka maanta ku qaadan doono waxaa ugu horeeya: kow, tacriif alxarb alcaalamiya athaaniya, qeexidda dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaan focuska saari doonaa casharka maanta asbaab alxarb alcaalamiya athaaniya, sababaha dhaliyey dagaalkii labaad ee dunida. Qodobka saddexaad sidoo kale waxaa focuska saari doonaa nataa'ij alxarb alcaalamiya athaaniya, natiijooyinkii ka dhashay dagaalkii labaad ee dunida. Waay, qodobka koowaad haddaan soo qaadanno, mafhuum alxarb alcaalamiya athaaniya, dagaalkii labaad ee dunida maxaa la yihahdaa? Maxaa lagu qeexaa alxarb alcaalamiya athaaniya? Waa maxay dagaalkii labaad ee dunida? Maxaase loogu bixiya magacaas? Intaana waxa weeye u gudbin qeexidda magaca alxarb alcaalamiya athaaniya, sababaha loogu bixiya alxarb alcaalamiya athaaniya, dagaalkii labaad ee dunida, waxaa laga fiiriya afar qodob. Afartaa qodob waxaa la yidhahdaa, qodobka ugu horreeya wuxuu yahay alfatra azamaniya. Qodobka koowaad wuxuu yahay muddadii dagaalku uu socday. Dagaalku wuxuu socday 6 sano, laga bilaabo 1939-kii ilaa iyo 1945-tii, muddadaa dheer uu socday. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa qodobka labaad wuxuu yahay almasaaxa alatii shamilatha alxarb. Bedka waxa weeye ama masaaxada ama dhulka goobta uu dagaal ka socday. Dagaalku saa ogsoonna wuxuu ka socday qaaradaha kala duwan ee Afriqiya, Aasiya, Oroba, qaaradaha kala duwan ee baaxaddaa ballaaran uu dagaal ka socdo awgiis ayuu wuxuu u noqday dagaal ballaaran ee dagaalka dunida. Qodobka saddexaad waxaa la yidhaahdaa magaca waxyaalaha u qaata waxaa ka mid ah alaslixa almustakdama fi lxarb, hubka waxa weeye laisu adeegsaday ee kala duwan ee casriga ahaa dagaalka intii lagu guda jiray ayaa waxa weeye loogu magac daray. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa cadad adduwal alatii shaarakat fi lxarb. Magacaa sidoo kale wuxuu u qaatay baa la yihahdaa dalalkii faraha badnaa ee dagaal ka qayb qaatay intii uu socday. Haddaba marka waxaan fiirinaynaa qeexidda dagaalkii labaad ee dunida. Maxaa la yihahdaa dagaalkii labaad ee dunida? Waxaa la yihahdaa dagaalkii labaad ee dunida waxaa la yidhahdaa waa xarb duwaliya bada'at fi alawal min Sebtembar min caam 1939 milaadi fi Oroba وانتهت في الثاني من سبتمبر عام 1945 ميلاد. Dagaalkii labaad ee dunida waxaa la yidhahdaa dagaal ballaaran buu ahaa, dawliya, xarb duwaliya waxaa loo adeegsaday maadaamuu ahaa dagaal dowlado badan ee dunida waxa weye dhex maray. Dagaalkaas wuxuu bilowday baa la yihahdaa 1-dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1939-kii, Yurub ayuu ka bilowday, wuxuuna dagaalkaas soo afjarmay baa la yihahdaa 2-dii Sebtembar 1945-tii. Dagaalkaas waxaa la yihahdaa waxaa ka qayb qaatay inta ugu badan ee dalalka dunida. Dalalka dunida markii la eego, laba isbahaysi ama laba xulufo ayay u qaybsameen dagaalkii intii lagu guda jiray. Labadaas isbahaysi waxaa la yihahdaa waxaa loogu magac daray alxulafaa iyo almixwar. Labadaa isbahaysi ayuu dagaalku waxa weeye labadaa ayaa labada daraf dagaalka waxa weye kala taagnaa. Dalalka adduunka waxaa la yihahdaa xulufada iyo dalalka mixwarka markii laga soo tago, waxaa jira dalal dhexdhexaad ah.
Aan dagaalka waxa weeye labada midna raacin, dalalkaas waxaa la yihahdaa duwal muxaayida. Dalalka xulufada marka maxaa yaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa baa la yihahdaa Britain, waxaa sidoo kale ka mid ahaa Maraykanka, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Faransa, iyo waxaa kaloo ka mid ahaa Midowda Sofiyeeti. Dalalka mixwarka waxaa ka mid ahaa iyagana Jarmarka, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Itaaliya, sidoo kale waxaa ka mid ahaa Alyaabaan. Haddaba marka isbahaysiga dagaalka waxa weeye dhex maray labada xilfi ama labada gruub, xulufada iyo mixwarka, mid kasta waxaa hogaaminayay quwadahaas ee ku hoos qoran ayaa hogaaminayay. Haddaan marka halkaa kaga tagno qeybta koowaad, qeexidda dagaalka. Qeexidda markii la fiiriyo waxay ku salaysneed dagaalka xilliga uu bilowday iyo xilliga uu dhammaaday. Dagaalku wuxuu bilowday 1939-kii, wuxuuna soo afjarmay oo dhammaaday 1945-tii. Sidoo kale waxaa qeexidda ka muuqata dalal ka qayb qaatay. Dalal ka qayb qaatay waxaa u qaybinay laba qaybood. Qayb waxaa ugu magac darnay alxulafaa, labada isbahaysi, waxaa ka mid ah Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo Midowda Sofiyeeti. Gruubka labaad waxaa ugu magac darnay almixwar, waxaa hogaaminaya Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Gruub kale waxaa jiray dagaalka waxa weye dhexdhexaad iyaga ka taagnaa, iyagana waxaa la yidhaahdaa duwal muxaayida. Qodobka labaad waxaan fiirinaynaa asbaab alxarb alcaalamiya athaaniya, dagaalkii labaad ee dunida, in intaasoo waddan ay fooda isdarsadaan, baaxadda intaa leeg uu dagaal ka dhaco, khasaarahaas tirada badan uu dhasho, maxaa ka dambeeyey? Sababta ka dambeysa maxayd? Sababta waxaa loo qaybiyaa baa la yihahdaa dagaalkii labaad ee dunida laba qaybood. Sababihii kallifay markii laisku soo daro, kow waxaa la yihahdaa asbaab mubaashira. Asbaab mubaashira waxaa la yihahdaa waa sabab toos ah, sabab toos ah, sababta dhalisay si toos ah in dagaalkaas uu qarxo. Sababta labaad waxaa la yihahdaa asbaab hayr mubaashira, sababo aan toos ahayn. Sababihii marka waa isu keennay si guud markii loo hadlo dagaalka, labadaas sababood ayaa dhaliya: asbaab mubaashira iyo asbaab hayr mubaashira. Sababahaas haddaan dul istaagno marka maxaa ka mid ah? Alasbaab hayr almubaashira, sababaha aan tooska ahayn ee ka qayb qaatay dagaalka labaad ee dunida inuu qarxo maxaa ka mid ah? Sababahaan tooska ahayn waxaa ka mid ah, kow, sababta ugu horeysa, qiyaam alandima dictatoriya fi kullin min Almaniya wa Itaaliya walyaabaan, nidaamyo kaligitalisa inay ka bilowdaan dalalka Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Nidaamyada kaligitaliska ahaa waxay bilowdeen gabagabadii dagaalkii koowaad ee adduunka. Jarmalka hogaaminayay Adolf Hitler, sidoo kale Talyaaniga waxaa hogaaminayay Benito Mussolini, iyo Jabaan uu hogaaminayay Hirohito. Nidaamyada kaligitaliska ayaa waxaa la yihahdaa ka qayb qaatay dagaalka inay huriyaan. Qodobka labaad waxaa la yidhahdaa shuruud mucaahadad Firsay alqaasiya alatii furidat cala Almaniya, shuruudihii heshiiskii Firsay, heshiiskii Firsay ee adkaa. Shuruudo adag ayuu lahaa heshiiskii Firsay. Shuruudahaas waxa la yihahdaa waxaa lagu faral yeelay Jarmalka. Heshiiskii Firsayna wuxuu ahaa heshiisyadii lala galay dalalkii laga adkaaday dagaalkii koowaad ee adduunka markuu dhammaaday. Heshiiskaas waxa la yidhahdaa shuruudo adag ayuu lahaa. Waxaa ka mid ahaa shuruudahaas in ciidanka Jarmalka tiradiisa hoos loo dhigo, in ganaax lacageed la dul saaro Jarmalka, iyo shuruudo kale oo ka qayb qaatay. Marka dambe waa arki doonaa gabagabada dagaalka Hitler inuu waxa weeye dhammaan heshiiskaas uu laalo. Qodobka saddexaad waxaa la yihahdaa duhuur alazma aliqtisaadiya alcaalamiya 1929 1933, qulquladii dhaqaale ee caalamiga ahayd ee sanadaha 1929-kii ilaa iyo 1933-dii. Adduunka waxaa la yihahdaa qulqulad ama dhibaato dhaqaale ee aada u xun ayaa saamaysay sanadahaas. Arrintaana waxaa la yihahdaa waxay ka qayb qaadatay dalal badan inay hunguri uu ka galo dhulballaarsi inay sameeyaan si ay uga qayb qaadato in khayraadkooda ay kabto.
Qodobka afraad, fashal cusbat alumam fi taxqiiqi ahdaafiha. Ee ururka ummadaha ayaa waxay ku fashilmeen inay xaqiijiyaan yoolashoodii. Cusbat alumam ama ururka ummadaha wuxuu ahaa urur loo sameeyey dagaalkii koowaad adduunka in nabadda lagu dhaliyo adduunka. Haddaba marka cusbat alumam waxaa la yihahdaa ururkaas loo sameeyey inuu dalalka waxa weye dunida dhexdhexaadiyo, dhibaatooyinka iyo qulquladaha jira soo afjaro. Waxaa la yidhaahdaa shaqadii loo igmaday ayay ka soo bixi waayeen. Waxaa la yidhahdaa waxyaalihii kallifay waxay ahaayeen in ciidan yari ay haysatay, wax ciidana ma lahayn xilligaa ururka ummadaha. Qodobka labaad waxaan u gudbaynaa, halkaa waxaan kaga soo baxnay tii hore, alasbaab hayr mubaashira, sababihii aan tooska ahayn. Alasbaab almubaashira baa fiirinaynaa. Alasbaab almubaashira, sababaha, sababta tooska ah dagaalkii labaad ee dunida in waxa weeye intaasoo dal fooda isdarsadaan maxaa kalifay? Wixii hore waxay ahaayeen sababo aan toos ahayn. Sababta waxaa la yihahdaa tooska ah ee dhalisay dagaalkii labaad ee dunida waxay ahayd hujuumu Hitler calaa Bolanda waalistiilaa calaa mamari Danzig albolandi. Waxaa la yidhahdaa sababta ugu muhiimsaneyd intii hore o dhan markii laga soo tago sababo aan toos ahayn, sababta sida tooska ah dagaalka u qarxisay ee waddamadaasoo dhan inay weerarkaas galaan waxaa ka dambeeyay baa la yihahdaa weerarkuu Hitler ku qaaday dalka la yidhahdo Poland, iyo sidoo kale inuu qabsado marinka Danzig ee Poland ku yaalla. Maabkaas halkaa ka cad waxaan ku muujinaynaa marinka la yidhaahdo Danzig ee waddanka Poland. Maabkaas wuxuu caddaynayaa dhulkaas midabka jaallaha marsan. Waxaa la yidhahdaa halkaas waxaa la yidhahdaa waa marinka Poland. Marinka Poland waxaa la yidhahdaa xilligii dagaalkii koowaad ka hor waxaa gacanta ku hayn jiray Jarmalka. Dagaal koowaad markii laga adkaaday Jarmalka waxaa lagu wareejiyey Poland. Marinkaas waxaa la yidhahdaa wuxuu ku xidhaa waddanka Poland, saa u jeedaan, badda la yidhaahdo Baxrulbaldiiq, badda Albaldiiq. Waxaana la yidhahdaa laba magac buu leeyahay: Almamaru lbolandi, marinka Poland, sidoo kalena waxaa loo yaqaan marinka Danzig. Danzig waxaa loogu magac daray waa magaalo xeebta saaran badda la yidhaahdo Albaldiiq. Magaaladaas ayaa waxaa loogu magac daray mamaru Danzig Albolandi. Halkaas qeybta koowaad ayaa waxaa kusoo gabagabaynay laba mawduuc: mawduucii ahaa qeexidda dagaalkii labaad ee dunida iyo mawduucii ahaa sababihii dhaliyey dagaalkii labaad ee dunida. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.